Hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa. Maanta ma jecli anigu, I don't necessarily care about dad badan inay tuning gareeyaan, because waxaan jeclahay hadhowta inaan iska boos gareeyo. Marka waan iska bilaabanayaa, waqti badan maayo, laakiin maanta qosolkaan idinka dhammaynayaa. Waxyaaba marmarka qaarkood baan commentska akhriyaa. Horta waan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. I hope all's well. And dibadda iyo gudahaba, dibadaha iyo wadankiiba, meel kastoo aad ku sugan tihiin, and waad mahadsantihiin to tune in. And maanta waxaan doonaya waxyaaba yararoo madaxayga ka guuxaya inaan idinla wadaago. Maxaa madaxaaga ka guuxaya? Oo aniga yidhi waxaynu isweydaarsanaynaa maxaa madaxaaga ka guuxaya. Maanta madaxayga waxa ka guuxaya waxa weeye, marmar baan markaan bored ahay meelaha in between appointments, appointmentnada dhexdooda markaan meelaha sugayo, ayaan waxaan sameeyaa commentska. Markaasaan waqti u helaayo akhristaa. Waan ogahay dadka qaarna ku odhanayaan, "Ha akhriyin commentska, ha akhriyin commentska." Laakiinse the whole idea of inaad dadka wax la wadaagto, micnaheedu waxa weeyaan, wacalaykum assalaam walaal dhammaantiinba, waxa weeyaan inaad ogaato dee bal waxaanaad dadka la wadaagaysaa wax qiimaa ma ugu fadhiyaan, maaragta, micno ma u samaynayaan, ma ka daysaa, ma u kordhisaa, ma maaragta, ma sii wadaa. Waa is aqoon isweydaarsi ileene. Marka waxyaabo marmarka qaarkood dadka badankoodu horta waa very polite, waa dadka badankoodu. Waxaan horta ogaaday inta badan Soomaalida inay aad iyo aad iyo aad isu bedeleen, really, way iga farxisaa, waayo wax badan baa inoo kordhay, wax badan baa inoo kordhay. Inta badanna weliba dibadaha keliya maahae, inkastoo dibadaha dee dhaqano kala duwan markaad ku dhex kortid ama la qabsatid ama maaragtay la macaamshid, ay noloshaada qani ka dhigayaan, siyaabo badan qani uga dhigayaan oo wax ku kordhinayaan. Sidii dee maaragtay Ilaahayba subxaana watacaala uu inoo sheegay, Qur-aanku inoo sheegay, uu yidhi waxaanu idinka samaynay laba qof oo keliya, Aadan iyo Xaawo, qabiilo iyo wadamo kala duwan baanu idinka dhignay si aad maaragtay, maaha inaad isnabcaataan, inaad isku barataan. Marka sidii oo kale, marka waa wax wanaagsan, laakiin dadkii xataa gudihii joogay, maaragtay, dhalinyaradu weliba amazing, cajiib, wallahi alcadiim, aad baan ugu farxaa siday dhalinyaradu isu bedeshay iyo sida ay wax u akhriyaan iyo siday adduunka waxa ka socda ula socdaan. Laakiin marmarka qaarkood baa waxyaaba kaa qosliyaad arkaysaa. Inan baa wuxuu ii soo qoray, I think inuu inan ahaa, wuxuu igu yidhi, "Alla, markaan kuu fiirsaday, dee botox baad isku samaysay, botox and muxuu ahaa, filling, bushmihiina waad weynaysatay." It made me laugh so hard. Way iga qoslisay because waxa weeyaan, inaadeer, sheekadaada anu ma raba inaan dhegeysta, bushmahaagan ku mashquulsanahay iyo botoxkaad iska buuxisay, filling dhabanada maxaad iska buuxiyaa? Markii horaanba kuwan qaadi kari lahaa iyo kuwan maaragtay. Marka walla iga tahay, ma buuxin, ma buuxin, meelo kalaan buuxin lahaa haddaan wax buuxinayo, laakiin kuwan maan buuxin, kuwan sidaasay iska ahaayeen weligood. Bushmahana waxaan bay dhahdaa no oheene, waxaan moodi jiray marka lasii weynaado inay sii guri jireen. Aniga xaalkaygu waa markaan sii weynaadaba wayba sii bararayaanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, it's all good. Taas waxay kuu sheegaysaa, runtii waan ka yaabay, waayo waxa weeyaan dee inaadeer Ilaahay baa ku farayaraystay halkan. Yaa waa farshaxankii Ilaahay, wax faygii kuma jiraan, ma garatay? Marka ma Ilaahay farshaxanimadiisaad dhowdgaraynaysaa dee? Waa ku sidee? Waa sida marka dadka lagu yidhaahdo waxaa xune foosha xun, for example, oo dee ma Ilaahay abuurtiisaad dhowdgaraynaysa? Ila Ilaahay qof kasta wuu qurux badnaysiin karaa, qof kasta wuu dheerayn karaa, qof kasta wuu maaragtay qani buu ka dhigi karaa, qof kasta muslim buu ka dhigi karaa. Waxa caynba cayn looga dhigay ha iscajabiyeen, waxa caynba cayn looga dhigay inay isku qudro qaataan, wax kala bartaan, wax isku soo kordhiyaan, maaragtay, all those things, waxyaabahaas oo dhan. Marka taasi waa taa. No botox. I don't know, maybe markaan Ilaahay hadduu igu simo 60 iyo meelaha, I don't know, you never know, meelo kale, laakiin not there, but I'm just kidding, waan iska kaftamaya. Ta kalena waxay tahay, dad baa igu yidhahdaa, "Ingiriisida naga daa, Fadxiya, Ingiriisida naga daa."
Waar Ingiriisi idinkuma sheekeeye, maad kibirkay naga daysaan? Af Soomaali baan idinkula hadlaa, Af Soomaali fiican oo badankiinu ayadaan garanayn. Eeg, markaad adigoo yar qurbaha ka timaadid, af Soomaaligii, dhaqankii, wax waliba halkii bay kuu taagan yihiin. Markaad dibadaha timaado, box baad ku ridanaysaa, waad ku qofulanaysaa oo marba in yar baad kala soo baxaysaa. Af Soomaaligaygiis ma bedelin, waxyaabo badanoo maaragtay dee aynu tarashargalayna ama aynu jecel lahay ismay bedelin. Marka laakiin marmar marka noloshayda saddex qaybood laga dhigo, laba qaybood iyo badh dee halkanaan joogay, wax la cunay, wax la qaybsaday, wax la bartay, wax walba. Marka sheekooyinka aan aqaano kuwa ugu badani waxa happens to be ama waxay yihiin kuwa Ingiriisiya, oo inta badan waan bedelaa. Haddaan af Ingiriisi ku hadlana, anigu waan turjumaa, kelmad kasta waan turjumaa. Af Ingiriisigu marmarka qaarkood Soomaaliga wuu ka gaaban yahay, wuu ka urursan yahay. Marka dee boqolaal sheeko qurux badan baanu idiin haynaaye, haddaanu doonayno ama mahmaaho inaanu idinla wadaagno oo aanu idiin micnayno, maxay ceeboo ku jaban? Dadkuna af Ingiriisida wayba yaqaanaan. Dhulkii markaan tegay aad baa loo yaqaanay, dhalinyaro badan oo af Ingiriisida taqaanay iyo dad waaweynba waanu aragnay. Marka wax walba uma baahna dee in la dhibsado, ma og tahay? Midda kale, wiil baa ayaan dhaweyd wuxuu iisoo qoray, iga qosliyeyoo mar dambaan arkay runtii. Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Habartan waalanee annaga noo soo doonaysa inay nala wadaagto, wax nagu soo kordhiso, iyaduba guurkeedii haysan kari weyday." Wallahi iga qosliyey. Oo headhe, horta marka hore de maxaad iga taqaanaa guurkayga inaan haysan kari waaye, in aniga lay xumeeyo, layga tegay, in aniga lay, you don't know the whole story. Sheekadaba waxba kalama socotid, ma iska maagun baad istiri. Midda kale, qof waayo araga uunbaa wax kugu kordhin karaa. Doqonnimada iska daa. Qof aan waxbaba aragi, xataa haddaan anigu khaladaad soo galay, wax soo xumeeyey, wax ka tegay, whatever whatever waxay doonta baa noqotay, anigaa waayo aragnimo leh, intaana waayo aragnimaa layla wadaagaa. Therefore, sidaa awgeed waan kuusoo gudbin karaa, waan usoo gudbin karaa dadka. Qof aan waxbaba saad u fikiraysaa, bal adigu halkaa dib isugu noqo. Bal hadda Cabdi Sokor Sonkor miyuu ahaa oo whatever, bal adigu halkaa dib isugu noqo saad u fikiraysid, because way khaldan tahay. Qof aan waayo arag ahayni waxba kuguma soo kordhin karo. Marka horeba boqolaal milyan iyo kumayaal baa lagu bixiyaa qofka waayo aragnimadiisa inuu dadka uga faa'iideeyo, ma garatay? Midda kale, anigu don't think inaan adigu idinku idiin sheekeeyo. Anigu I get paid. Soomaalida inaan u nacnacleeyo lacag iguma siisaan. Inaan waxaan soo arkay iyo waayo aragnimadayda idinla wadaago, Soomaalidu sponsorna maaha, kharash iguma siiyaan, wax iguma xayeysiistaan. I do it, waxaan u sameeyaa because waxaan jeclahay wixii anigu aan soo arkay ama soo akhriyey ama la soo kulmay inaan dadkayga la wadaago. Laakiin kharash baa laygu siiyaa oo Ilaahay igu ogyahay, laygu invite gareeyaa inaan ka hadlo waayo aragnimadayda bini aadanimo. Iskuullaa layga soo casumaa, jaamacadaa layga hayaa, iskuullaa layga soo casumaa, jaamacadaa layga soo casumaa, conferences baa layga soo casumaa. I'm sure many of you know that. Marka and be grateful you're talking to a professional qof ah. Telefon baa isoo galay. Midda kale, waqti uma hayaan ku akhriyo because telefon baa iisoo gelaya, ku cararaya. Ta kalena waxay tahay, marka tii aan ku noqday, telefon baa iga soo galay. Waxaan lahaa wax ku qaado in qof wuxuu ka hadlayo garanaya kula hadlayo, ma garata? Taasaan ka waday. Ta kalena waxay tahay, sideedaba haddaanad wax wanaagsan odhanayn, wax xunna lama yidhaahdo. Hadalka adag iyo dhibaatadu, ogow, qofka aad adigu ku leedahay wax badan ma yeesho, adigay wax ku yeeshaa. It's toxic, waa dhaawac bay qofka adigay kuu geysanaysaa, not necessarily qofkaad aad la hadlaysid. Anigu waan ku qoslaaba runtii, laakiin qofka maaragtay isla wax maag iska maagaya dadka, adigay dhibaato kugu haysaa oo kugu tahay. Intaanad waxyaabo sidaasoo kalea dadka kula hadlin, waxaa kuu fiican in aad adigu bal horta hadalkaaga ka fiirsatid, bal sida dhaawacay kuu geysanayso. Waxaa jira dad badan oo iska masaakiina oo dad waaweyn iyo dad yaryarba leh, oo run ahaantii maskaxdii faartay oo la wareeriyey Dad baynu haddeerto withdraw. Waxaynu dadka qaar Soomaalida waxaynu naqaanaa inaynu dadka waallo. Gabdhaha jira haddeerto dumar waashay ood waasheen oo mar xiiranaya oo mar la diintii baan ka baxay oo mar kusoo noqonaya. Runtii iyaga lama yaabo because waa la waalay. Walaalayaal, dadka hawaalina, dadka hawaalina. Qof dhibaataysan haddaad aragtaan, qofka hadalkiisa u fiirsada, u dhabagala, ha ka sii wareerinina, ha sii waalina. Waxaynu u baahnay inaynu iscaawino as walaalo oo aynu iskaashano oo foolxumada social mediaha ka buuxda aynu maaragtay iska baritaarno, iskana ilaalino inta badan. Qofka isla bulshada wax kusoo kordhina, laba choice baad haysataa: ama dhegayso, haddaanay ku anficin waxba ha dhegaysanin, laakiin you don't have to inaad aflagaadaysid. More importantly, ta ugu muhiimsanna waxay tahay adigay dhaawac kuu geysanaysaa as a person, qof ahaan aday dhibaatadaad isleedahay qofkan u geyso mid ka weyn adiga isu geysanaya. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Dee khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. De cowardsna way noqdeen, dad badan baa iska baqay oo heesihii aniguba waan idiin heesaaye, maxaa u baqdeen oo heesihii usoo gelin weydeen? Qoraal ma rabo anigu, qoraal baa soo gelisaana. I don't want qoraal. Soo heesa oo I challenge you. Waan idin caraynayaa sidaan idinku soo heeso, usoo heeso, usoo geliya. Fulaynimada intaa iska daysaan. Soomaalidu way isku daydaa un. Haddeer haddaan saddex, afar, shan qof oo kale soo geliyo, kulligood way soo wada gelinayaan. Waa muhiim inaad lahaataan maskax iyo maaragtay isku filaansho aad qofku wuxuu doono uu samayn karo. Ila ummad dhan isku wada mid ma noqon kartee. Qof waliba wuxuu noqon karaa shay gooniya, si gooniya, habdhaqan gooniya, hindiso gooniya, waxqabad gooniya. Dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya isku wada mid ma wada noqon karno. Waa in dadku qofba wax ku maaragtay mintidaa. Oh, midda kale aan doonaya inaan idinla wadaago waxay tahay, dad baa iisoo qoraa, "Codkaa quruxda badan maad qur-aan ku qaadid?" That was actually ta ugu muhiimsan aan doonaya inaan halkan usoo galo, saas ahayd: "Codkaa quruxda badan maad ku qaadid qur-aan?" Waa tahay, horta marka hore qof kastaaba qur-aanka iskama recite garayn karo. Markii aanu yaryarayna waana la dili jirayoo malcaamadaha carruurta waa lagu dili jiray. Way adkayd in qur-aankii aad jeclaatidba xataa, oo waa lagu adkeeyey carruurtii because ulbaa intaa lala dul wareegayaa malcaamada dhexdeedii. Markii aad weynaatayna codkaagii already, weliba dibadahana aad in badan joogtayna, codkaagii si gooni noqdo. Hadda haddaan isiraahdo qur-aanka ku luuqee, af Soomaali buu iga noqonayaa, sidii af Soomaaligii buu iga noqonayaa. Marka de qur-aankuna maaha wax laysku careeyo iyo wax laysku show off gareeyo. Qof kastaana culimo maaha. Culimo haddaad doonayso, Fadxiyo usoo doonin maysid. Culimadii way buuxdaa meel walba maanta, qani buux, halkaasaad ka helaysaa Soomaali qaaraan cid walba leh maaragtay, ood wax ka kororsato weliba luuqadaadii hooyo. Aniga dee igumaad iman inaan qur-aan kuu baro because anigii baaba barta. Igumaad iman inaad iga heshid inaan qur-aanka kuugu luuqeeyo. Wuu buuxaa haddaad qur-aankii oo cid walba ku luuqeynayso. Marka ha ka dhiginuun jikaar. Maxaad ugu heesaysaa sidan? Maxaa ka khaldan afkaagii hooyo oo aad ku heesayso oo aad wax wanaagsan dadkii ugu sheegayso oo ugu gudbinayso? Kun siyaabood oo wanaagga loo gudbiyaa mubaaxa oo buuxa. Haddaan anigu damca inaan heeso ku gudbiyo afkeennii hooye ah, haddaan hadda idhaahdo ku gudbiyo kalgacal iyo wanaag, hees ka hadlaysa kala tagga qoyska oo kale, iyo haddaan ku gudbiyo suurad, maxay ku kala duwan yihiin? It's still the same. Micnihii wanaag unbaad gudbinaysaa. Marka ulajeedadu waa intaas. Sidaa u qaata oo ha igu caraynina qur-aanka mar dambe. Isku show off maaha wax laysku tustuso dadka. Qur-aanku wuu ka weyn yahay. Iyo qur-aan akhri. Qur-aanka waanu akrinaa 24 hours kaanu akrinaa, carabka iyagaba kama dhamaado. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Nabada ballantaydii baan la gaadhay. Love you.